Deetana waxay sheegtay in erey iyo laxan laga raadiyo oo la yidhaha ninkan barnaamijka soo socday ay Nimco Sabriye qaban doonto. War aad u salaamay walaashay Nimco. Waqtiga waxaa ahayd xidigta keliya ee ku jirtay saxaafadda Soomaaliyeed. Qof soo hor fadhiistay mu qarsoomi jirin. Haddii ay Nimco ku wareysato, warkaagu ahaa adduunku gaarayay. Horn Cable TV waa joogtay berigaas ka shaqeynaysay. Weliba waxaan xasuustaa waqtiga wareysiga la ii qorsheeyey inay Nimca iga qaado, anigu waxaan ku maqnaa magaalada Boorama, iyadoo heesihii la ii diyaariyaan qaadi lahaa, Nimcana la wargeliyey inay wareysan doonto fanaan cusub oo hadda soo baxaya. Weliba Xidigaha Gees markaa ma dhisnaa, saxaabad ba la wada ahaa. Ayaa waxa dhacday kuley dhalinyaarnimadee ciyaal xaafadku way iska hawl badan yihiin. Magaalada Boorama anoo jooga waxaan ka mid noqday dhalinyaro marka xabsiga la dhigay.
Waa ware.
Waa 2013.
Waa ware.
Deetana xabsigii kumaan daahin, laakiinse waqtigii la ii qabtay in wareysyada ay laga qaaday heesaan laga tumo ayaa isku soo dhawaaday xilligii laisoo daayay isku soo dhawaaday.
ee hoosta ka galay
Waxaa xasuustaa marka maalintii la isoo daayay guriga hooyaan tegey, xaafaddan isxaal wareysanay, isla habeenkii baan baxay markaan gaadhi u qaatay Hargeysa.
السلام على من لا نبي.
Oo maskaxdeeda iyo maankeedu aysan joogin lagu qabtay iyada oo gaari wadaysa, sidoo kalena meel bannaana maraysa, oo dabcan de in nafteedana la dhibaateeyo iyaduna wax dhibaatayso ay noqon karto.
Ninkii Qamar Suugaani ahaa dhug buu kasoo siiyey. Anigu waxaan baraha bulshada iman kaba hadlo, waxaan islahaa waaryaah meel dowladdii iyo shicibkii laandarku ay ka aamusan yihiin, maxaa adiga ku hor cararsiinaya? Dee afkaaga laba taaka saa meel bayba ka dhawaatayba. Waa Qamar wuxuu yidhi fanaanaddu waa la xidhay. Waa sax Qamarow, iyada keliya lama xidhin dee, iyada keliya baa u doodaysaa. Iyagoo badan baa la xidhay oo guruuba, qaar fanaaniin yihiin, qaarna isku jirjir baa la isku daray. Waxaana la yidhi de wax dowladdu ay kasoo horjeedo oo ogolayn oo mamnuucday baa lagu qabta, saa darteed 2 sanoo xadhiga baa loo jaray. Haddana ma ahayn xilliga la xidhay, Sabtidii bay ahayd. Kor uga bax dhega codka sugaa kudiya codka. Ninkii Qamar Suugaani ahaa dhug buu kasoo siiyey. Anigu waxaan baraha bulshada iman kaba hadlo, waxaan islahaa waaryaah meel dowladdii iyo shicibkii laandarku ay ka aamusan yihiin, maxaa adiga ku hor cararsiinaya? Dee afkaaga laba taaka saa meel bayba ka dhawaatayba. Waa Qamar wuxuu yidhi fanaanaddu waa la xidhay. Waa sax Qamarow, iyada keliya lama xidhin dee, iyada keliya baa u doodaysaa. Iyagoo badan baa la xidhay oo guruuba, qaar fanaaniin yihiin, qaarna isku jirjir baa la isku daray. Waxaana la yidhi de wax dowladdu ay kasoo horjeedo oo ogolayn oo mamnuucday baa lagu qabta, saa darteed 2 sanoo xadhiga baa loo.